Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. COVID-19 waa cudur uu keeno virus la yidhaahdo coronavirus la yidhaahdo, oo weliba nooca SARS CoV-2 la yidhaahdo. Cudurkaasi adduunka dhan buu ku faafay, siduu u socdana Soomaaliyana waa soo gaaray. Kayska u horreeyay waxaa la helay 16-kii Maarso 2020-ka. Ilaa haddana maalin aan wax la helin ma jirto. Ha u badnaataba caasimadii, kadibna goboladii buu u gudbay. Dadaal badana la sameeyey. Dadaalka la sameeyey waxaa ka mid ah in dhaqdhaqaaqyadii la yareeyo, kow in wacyigelin aada iyo aada u xoog badan la sameeyey oo hab kastoo wacyigelinta loo isticmaali karo loo isticmaalo, oo dadka dham ay ka qayb galaan, ama ha noqoto bulshada dadkeeda la maqlahayo, ha noqoto in jaamacadihii iyo iskuulaadkii la xiray oo la muujiyo in isku soo dhawaanshaha iyo wixii raba wixii keeni kara cudurka faafi kara la yareeyo. Bandow baa lagu soo rogay saacado magaalada Muqdisho. Diyaaradihii waddanka iskaga gooshi jiray iyo kuwii adduunka iskaga gooshi jiray ee Soomaaliya imaan jira oo dhan waa la joojiyey. Miidiyada dhameed oo waddankan taalay waxa ay u shaqaysay sidii wacyigelinta xooga badana loo sameyn lahaa. Dad badana is abaabulay oo isku abaabulay inay wax qabtaan oo ay baahida jirta hadda ay buuxiyaan. Isbitaal la yidhahdo Isbitaal Martini waxaa loo bedelay isagaa dhan COVID-19 inuu shaqo ka qabto. Aada iyo aad baana loo tayeeyey oo qalab iyo shaqaalaba loogu laray. Isbitaal kaloo Banaadir asna qayb ka mid ah COVID-19 a loo asteeyey, shaqadiisiina hadda waa dhamaata, waxaan filayaa inay socoto hadda.
Hay.
Marka waxaa laga fakerayaa sidee la yeelaa, xagee laga aadaa arrinkan. Cudurkiina weli waa socdaa, sababtoo ah bulshadu uma dhegan nuglaan badidood inay maqlaan tilmaamihii ay kaadiriinta caafimaadka u sheegayeen. Qaar danaa ku khasabtay, waa fahmi karnaa, oo ah in qofku guriga iska joogo uusan suurtagal ahayn, oo qofku yidhaahdo ama baahi aan u dhinto ama COVID ha u dhinto, uu soo baxo shaqaysto waa tahay. Laakiin haddana waxaad arkaysaa maaskigii la rabay in la qaato oo qofku ku taxadari lahaa qaadan maayo. In la kala durko suurtagal uma ahaa oo suurtagal lama sameynayo. Waa lasi saaran yahay weli baabuurtii, weli waa buuxaan, qaarna waa iska qufacaya asagoo maaska lahayn, qaarna ayagoo caafimaad qaba ay dhinac ka saaran yihiin. Marka wacyigelintiina waa socotaa, dadaalkii waa socdaa, dadka qaar waa maqlayaan, qaarna ma maqlayaan.
Haye doctor, ee marka waxaan marka waxaan rabnaa in kiisaskii ugu dambeeyey Soomaaliya, kiisaska ugu dambeeyey ee meeqay marayaan guud ahaan Soomaaliya inta laga helay cudurka COVID-19, dadka bogsaday iyo kuwa kale ee u dhintay, maadaama ee guddiga horkacayso?
Xaaladda hadda COVID-19 waddankeena waa kaasa. Shalay dadka laga helay waxaan maleeyahay 2334 qof ayaa la helay, waxaase dhintay 83 qof. Marka waa la dadkaas waa dad baaritaan ka soo dhex baxay. Hadda marka cudurkii waa jiraa, waa socdaa. Annagana dhaqankeenubu uu duulaan ku yahay, dhaqankeena waa bedeli laanahay. Dhaqan in la bedelaana shaqo sahlan maaha. Marka adduunka dhanna wuu hayaa, meel hadda leh aniga waa iga baxay oo ma jirto, shahaado la kala qaatay ma jirto. Adduunka waa kala dadaal badan yahay, dadaalka waa nala ka badan yahay, waa nala ka dhaqaalo badan yahay, waa nala ka ilbaxsan yahay, waa nala ka testiyaal badan yahay, waa awood kasta oo badan waa nala dheeryahay. Laakiin anagu ilaahayna waa ka cabsanaynaa, wixii dadku qaban karaana waa qabanaya. Inkastoo aan jeclaa lahaa in dadku ilaahayna ka cabsadaan, dadaalna lagu daro oo la dadaalo oo wixii la qaban karo la qabto oo la kala fogaado, maaskiga la qaato. Maaskiga weli waa lagugu ceebinayaa, weli waa lagugula dagaalayaa haddaa u fiirsa. Waska hadda waa kaasa xaaladda Soomaaliya.
Banaanbaxa shalay Muqdisho ka dhacay waa la arkayay dadkii dhan oo hal meel la isku keeno oo aada isugu dhow dhow. Banaanbaxaasna dowladdaa soo qaban qaabisay. Bal ka waran iyada, ma keeni karaa cabsi ah in uu sii faafo cudurka?
Isku imaad tiro badan oo aan waafaqsanayn Tilmaamihii caafimaadku khatar weeye oo cudurka faafi karo. Laakiin arrinkaas waxaan jeclaan lahaa qoladii soo qaba qaabaysa inay iyagu ka jawaabaan. Laakiin waxaan rabaa inaan sheega si guud uga hadlaya, isku imaansho badan oo aan taxadar lahayni waa khatar buu ku yahay faafida, waa meeluu ku bulaalo.
Haye, hadda ma muuqataa rajo ah in Soomaaliya COVID-19 uu ka cirib tirmo iyo in bilooyinkan ama bishaan ay guda jirnay in xoogaa kabsasho ah dhanka xayiraadaha oo waxbarashada in xoogaa ay fududaadaan?
Ujeedadu horta sideedaba ma ahanba hadda in la cudurkan la cirib tirayaa oo COVID-19 out hadda qorshuhu maa. Qorshuhu waxa weeye in faafidiisa la yareeyo oo aan ka dhigno meel hoose la gaarsiiyo. Sababta cudurkaani waa cudur cuduradii hore jiri jiray uu la mid yahay, laakiin waa ka transmissionkiisa, macnaha isku gudbintiisa iyo faafintiisa ayaa aada uga sarreysay. Groupka isleeyihiin oo coronaviruska la yidhaahdo aada uga faafid badan yahay. Adduunkana wax ku fikiraya hadda ma jiraan in eber laga dhigo. Eber si looga dhigo oo aada loo yareeyo waa in tallaal la helo. Marka tallaalkii iyo taxadarida badneed markii laysku daro, markaas ayaan ka hadli karaynaa waa naga dhamaanaya. Inta ka horeysa oo tallaal la helin, dadkuna aysan si aada u qaadanayn wacyigelinta xooga badan la socota, waa nala noolaanaya, waa nala jiraya. Hadda marka mawjad mawjaduna wuu imaanaya. Marka taladu waxay tahay in taxadar badan la sameeyo oo habka uu ku faafo la kala gooyo. Haddaan cyclekaas la gooyin, asaga waa wuxuu rabo waa ku faafaya, waa socon. Cudurrada faafo oo dhan baana saasa. Kaneecadaa kasoo qaadano, marka sare kaneeca nala noosha. Sababtu waxay tahay maan cirib kama aan fikirin marna inaan wadankaa ka cirib tirno. Maxaa jira? Kaneecadina waa joogtaa, dad jirana waa joogaa, waa soconaysaa. Marka intaas ay jirto waa in la kala jaro. Marka cyclekaas in la kala jaro, meertadaas in la kala gooyo wey. Hadda anagu haddii aanan meertada uu COVID uu ku gudbo aanan kala goyn, waa nala jiraya, hadba waa imaanaya. Marka dambe waxaa laga yaabaa hargabka markuu yimaado waktigan oo kale in asna uu yimaado oo la kala saari waayo labadooda, markaas khatar badan iyo dad badan nooga dhintaa, waa wax suurtagal. Marka inaan had jeer foojiganahay oo taxadarka aan samayno ayaan ku khasbana.
Ugu dambeyn, shacabka maxaa ugu baaqaysaa si cudurkan uu faafitaankiisa usii yaraado?
Cudurkan waxaa uga baaqa, waxa shacabka hadlaya, shacabku shacab fiican oo muslimiina wey. Horta ilaahay aan u laabano oo istakfirullahida aan badano, adkaarta aan badino. Taas waa qodobka koowaad, ilaahay aan ka cabsano. Qodobka labaad jira waxa weeye, waxaa jirta xaalado sahlaya in cudurku uu faafo. Xaaladahaas waxaa ka mid a salaantii, isdhunkashadii, habkii laysi siinayay, laysku soo dhawaado, habba laysku soo dhawaado, laysku ag qufaco, laysku ag hindhiso, oo waxyaalaha cudurka faafinaya. Marka koob waxaa horta marka hore aan nadaafada ku dadaalno, shaksiga ah aan ku dadaalno, gurigii iyo midda gurigaaga iyo degaankaaga aan ku dadaalo. Number two waxay tahay assalaamu calaykum aa kugu filan, gacantii laysqaadaya la iska daayo. Midda kaloo jirtaa waxay tahay in gacmaha hada jeer la dhaqo oo wacyigelintaa ku sugnaa maalin kasta saabuun biyo lagu dhaqo. Haddaad haysan dhaq, xataa dambas ku dhaq, laakiin taxadarkaaga qaado oo sabe meelaha dadku iskugu imaanayo in aada iyo aada loo yareeyo aroosyada tirada badneed iyo ii sheegay iyo iskimaanshada nooca rabta ha noqoto, nooc kasta ay tahay iskimaanshaha tirada badan leh in la yareeyo oo dadka badan isku imaanaya la yareeyo. Waa in maski la qaato oo maskiga la gashto, oo qofku markuu qufacayo waa inuu habka qufaca waa inuu ku dadaalo oo u barto ah, ama gacantiisa xusulkiisu laabo ama shaatigiisa ama jaakadiisa hoostiisa inuu ku qufaco waa fiican tahay. In la kala durko oo 1.5 mitir ilaa 2 mitir laysku jiraa ayaduna waa fiican tahay. Iskuulaadka haddii la furahayo waxaa la samayn doonaa taxadaro badanaa la samayn doonaa, tallaabooyin badan oo loo baahan yaha la samayn doonaa. Diyaaradaha haddii la furo tallaabooyin badanaa loo samey. Waxaas waa shaqooyin socda. Dadku waxaa la rabaa inay u nuglaadaan, u dhaga fudud yihiin Tilmaamaha dhakhaatiirtu siinaysa oo cudurka lagu joojinayo faafintiisa la sameeyo. Haddaan taas hirgelino oo aan taas ka dhigno mid joogta, haddii dukaamada la gelayo in la kala fog yahay oo aan laysu wada fuulo, bangiga haddii la joogo saas ka yaal, gacmihii in disinfectant hadda jeer lagu dhaqdo, haddaaba saabuunta haysan, haddaaba adigu dadaal in la muujiyo. Laakiin maskigu waa muhiim, in la kala durkaana waa laba qodob oo muhiim ah oo aada u baahan. Gacmaha in la dhaqaana waa qodobo muhiim ah oo meel kamid la gacantaan meel walbay taabanaysaa, sankii afkii ay taabanaysaa, derbigaa taabanaysaa, baskii waxaa ku qabsanaysaa meel koraa ku qabsanaysaa, waa bajaajka meelaa ku dhegaysaa. Marka waa wax jira wey in waxaas marka gacmihii in la dhaqo, maaskiga la qaato, lana kala durko waa qodobo muhiim ah oo runta loo baahan yahay, faafinta cudurka aada u yareyn karaya. Haddii waxaa rabaa in waxaasoo dhan loo hogaansamo oo la sameeyo. Aniga haddaan makhaayaddan aan muraad ka leeyahay waa kala durki karaa. Intaan kala durugno, miiskaas fadhiiso, aduu kaa fadhiiso, aduu kaa fadhiiso, way isbedeli karaynaa. Waa in aan sameynay. Laakiin haddaan annaga dhan madaxa isla galno oo annaga dhan nidaamno oo nin walba si saxankiisa gaar u yahay oo dalbanaya, haddana waa waxyaalaha fidinaya inkiridda la inkiraya cudurka. Haddaad inkirto cudurka, ya waa suu rabaa isaguna, waaba kaas waa qofku jecel yahay, iska bedeli maa qofkaas, sababto isagaa faafinaya. Waxaad ogaataan qofkaas soo calaamada lahayn ayuu cudurka gudbi karaa, calaamadna male ayuu cudurka gudbi karaa. Marka saas daraadeed waxay marka inaad taxadirtid wey oo dadka dhan ka taxadirtid wey oo aduu aad taxadirkaaga samaysid. Aayadda qur-aankaana khuduu xidrakum halkaas waa ku habboon tahay in saas la yidhaahdo. Waa mahadsantihin.